Barasaabka waxaan horta hambalyeynayaa isagana meeyarka Balligubadley, agaasimaha ururka dowladaha hoose, xoghayaha, meeyar ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta ka kala socota ururada bulshada, ganacsatada iyo dowladda hoose. Horta Baligubadley markii ugu horreysay maaha. Haddii aan yar kaftarmana, anu reer Baligubadle baan ayaan sheegan jiray mar walba, waana ka mid noqday, waanan ahay, because dadka aan wax soo wada barannay, haddii aan inii sheego, aan saaxiibka ahayn, aan soo wada kornay, reer Baligubadle bay u badnaayeen. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Mawlid Karani, Cabdi Abu Daahir, Siciid Xirsi, Siciid Cabdi Xirsi, dadkaasoo dhan baan soo wada kornay. Reer Beligubadleyna mar walba waxaan idhaahdaa beled alamni walamaan, waayo qofka reer Baligubadle markaad ag joogtid nabadgelyo buuxda ayaad mar walba dareemaysaa. Run ahaantii Baligubadle waa meelahaan ugu jecelahay. Waa markii saddexaad mise afraad aan imaado. Hawl walboon u nimaadana way noo qabsoontaa sidii aan ugu soo talagalnay. Muxuu ahaa, hawshanna mudday soo socotay. Inta aanan hawsha gudagelin, anu haddii aan backgroundkayga dib uga sheego, waxaan ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska oo aan muddo badan ka shaqaynayay. Madaxda waddanka oo dhan oo la soo shaqeeyey, hadday noqoto Siilaanyo, hadduu noqdo, muxuu ahaa, hadduu noqdo Siilaanyo, hadduu noqdo Muuse Biixi, hadduu noqdo Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, intaba halkaa waan kula soo shaqeeyey markay noo yimaadaan halkaa. Markii dambe ayaan u leexday dhankan siyaasaddana. Markaa kama qayb gelin, laakiin waxaan mar walba xoogga saarayay horumarka bulshada iyo in dadka loo abuuro tala ay wada leeyihiin, wax wada qabsi iyo horumar dhaqaale. Taasaanan muddadii 5-tii sane u dambeysay aan ka shaqaynayay, aanan kala shaqaynayay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee uu agaasimaha ka yahay Khaalid Cabdi Xirsi. Waxaan rajaynayaa hawshan intii aan hay-ad la soo shaqaynayay hawl ka baaxad weyn oo ka nidaamsan ma arag. Shaqooyinkan hay-addana waxaan ka bilownay aniga iyo Mawlid Karani berigii aanu Qaahira ardayda ka ahayn iyo Alexandria, oon mar walba u helanayn, muxuu ahaa, si aan dadka wax ugu qaban lahayn. 1995 ba ahayd xilligaas. Waad qiyaasin kartaa, 25 sano ka hor baan kusoo jiray. Hawshan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah fikir baa ku dhex jira. Fikirkaasina waxa weeyaan dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay wax isku darsadaan, taladooda mideeyaan, fikirkooga mideeyaan, gacantooda mideeyaan. Kala dambeyn iyo shuruuc iyo nidaamna waan u samaynay. Kolley waxaa idin sharxi doona khubarada Algasal iyo Khadar oo min bilowgii ilaa dhammaadkii nala soo waday, oo ah tababaraha qaabilsan inuu hawshan ku tababaro degmada. Bugaag iyo qoraallo iyo wax badanna waynu la wadaagi doonaa, laakiin labada cisheen idinla joogno waxaan rajaynayaa in idinkuna aad maskaxdiinna iyo niyaddiinna iyo aad na wada siisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, goobjoogna aad nala ahaataan si aan u falanqayno shuruucdii aad ku shaqayni doontiin iyo qorshihii loogu talagalay in dhaqaalaha maxalliga lagu kobciyo. Samirkeedana inaan yeelano labadaa ciso. Maantaan xogeyaha la kaftamo, waxaan ku idhi magaalada qofna yuuna ka bixin xaggaana ilaa hawsha aanu ka wada farxalano intaa shaqaalaha iyaga ee safarka ah. In muxuu ahaa, mar haddii aanu safar usoo galnay, sii soco soo soco dee kolley rag kuma sama. Waxay ku wanaagsan tahay inaan hawshaa si qurux badan uga wada farxalano, aad idinkuna taladii iyo waayo-aragnimadii iyo hawshii markaa ma aragtay dhankiinay u badan tahay oo madaxiina inaan tuujinno muhiim bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in anagoo maaragtay hawshaa si wanaagsan usoo gabagabaynay aan ka amba bixi doono Baligubadley. Kabacdi waxaan u amba bixi doonaa Laascaanood oo iyadoona hawshan oo kala diyaarisay haddana, iyo Saylac hadduu Ilaahay idhaahdo, oo saddex degmey ah, saddex degmey mashruucan la doortay. Aad baanan idinku mahadinayaa. Insha Allahna waa guul baan kusoo gabagabayn doonaa hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sharafta leeyahay halkan soo qayb gashay, aad baan idinku mahadinayaa. Kolley maanta waa maalin guuleed, waa maalin aan soo gabagabaynay hawl 2 cisho socotay.
Run ahaantiina waxaan jecelahay inaan dib u yar dul maro baal ujeeddada aan iskugu nimidnay iyo guulaha aan gaadhnay ilaa iminka. Maanta waxaan soo gabagabaynay laba arrimood oo aad muhiim ugu ah horumarinta ama kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Kow waa siyaasaddii horumarinta ama qorshe howloodkii siyaasadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah oo dhammaystiran. Inta hadhayna kolley waxaa sii hagaajin doonaa documentkii oo daabacan iyo isagii oo muxuu ahaa si wanaagsan u qoran. Waxaa idin keeni doonaa agaasimaha dowladaha hoose ee Somaliland. Documentkaasi wuu dhammaystiran yahay, gacantana waa loo wada taagay, waana la ansixiyey Baligubadley oo ka kooban dhammaan ganacsato iyo haween iyo ururada bulshada dhammaantood in documentkaas sidaa lagu ansixiyo. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee Baligubadley oo isaguna dhammaystiran. Taasi laftirkeedu waa guul weeyaan. Labada arrimood baa ugu muhiimsanaa ujeeddada aan u joognay inay ahayd. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in buuggaas oo ah buuggii arrintan markii aan bilaabaynay lagu tijaabiyey Berbera, waana buug soo koobaya sida dhaqaalaha maxalliga ah loo horumariyo. Buuggaasna af Soomaali baa laydinku soo qoray, isagana kolley habraaciisaas waad raaci doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa intaas sii dheer isagana sharcigii madasha oo dhammaystiran oo aad halkaa ku arkaysaan oo af Soomaaliya idinku qoran oo uu soo diyaariyey garyaqaan Siciid Nuux Ismaaciil Nuux oo halkaa jooga. Isagana bal inaad sii lalafagurtaan. Waxaan u malaynayaa in annaga ay naga dhan tahay VNG iyo Algasal ujeeddadii kolleyda intaa waan isu wada socon doonaa, laakiin maanta kubaddu halkiinay taallaa inaad waxgarad, culimadiin, ganacsato, odayaal, ururadii bulshada inaad ku geysiin fikirkiinnii iyo muxuu ahaa weliba fikirkeennuna wuxuu iska waafaqay muddadii intan aan ka shaqaynaynay in dhismaha waddooyinku ay halboole u yihiin ama muhiim u yihiin horumarinta degmada. Waayo waddada marka la sameeyo batroolayaal baa ka afurmaya, alaabtii la dhoofinaya baa deg deg u soconaysa, wax soo saarkii degmada meel walba la gaarsiin karaya. Marka prioritiska aad leedihiinna waan ku salaynay ama awlawiyaadka aad leedihiinna waan ku salaynay hawsha. Waxaa kaloon idinku hambalyeynayaa Khadar oo ahaa in badan kasoo shaqaynaya hawshan. Shalay wuxuu ii sheegay in Baligubadley ay ka qayb gashay shirka muxuu ahaa madasha horumarinta dhaqaalaha Afrika ee degmooyinka. Taa laftirkeeda waa guul Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa kaloo isna jirta ururka dowladaha hoose ee Somaliland oo isagana aan rajaynayno inuu xubin ka noqdo dalladda ururada dowladaha hoose adduunka iyo dalladda ururada dowladaha hoose Africa. Marka waxaan aan raadinaynaaba 30-ka sano la daba socday wuxuu ku dhex jiraa baan u malaynayaa dowladaha hoose. Marka waxaan u malaynaya xilligii la gaaray dowladaha hoose eed loo dhaqaajin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.